Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah baarlamaanka tobanaad, haddana ah musharax xildhibaan aqalka hoose, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana kusoo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan, haweenka degmada Jowhar, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Barbaarta Gaashaamaan. Xildhibaanka ayaa loo soo galbiyey hoyga looga diyaariyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Marwe Fartuun Aadan Xiifo, ayaa kelmado soo dhaweyna goobta ka jeedisay, waxaana musharaxa u rajeysay inuu guul ka gaaro tartanka doorashada kursigan uu hadda ku matalayo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow deegaanka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaankaaga waaye, deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waad arkaysaa bulshada xiisaha iyo jacaylka ay kuu qabaan iyo sida laguu soo dhaweeyey. Waana rajaynayaa inaad kusoo laabato haddii Ilaahay idmo. Soo dhawow.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo hadallo ka jeediyey madasha ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursigan oo hadda ku matalayo beeshiisa, wuxuuna rajeeyey in kursigan uu noqon doono doorashadiisa mid ay wada saman yihiin musharaxiinta kale.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee igu soo dhaweyda meeshaan oo maantoo dhan dabaysha iyo qoraxda iyo wax walba ugu dhacayeen daraaday ayaan talaanta labaad siinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaani, madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna, insha Allahu, si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furan noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray, ma noqon doono. Kursi furan oo dadka uu ka dhexeeyo ku tartame ayuu noqon doonaa. Cidi diyaar u ah, ciddaan diyaar u ahayna hal kursi waaye oo rajaba uga jirin, iyadan hadda lasoo qasbaa imaada laba, laakiin waa kursi furan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddii raja uga jirtay inay timaadana waa rajayhaynaa.
Maxamed Diite, Somnews TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.